Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaadatay maanta mas'uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa bixiya internetka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa shirkaasi waxaa looga hadlay sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd shirkadaha isgaarsiinta iyo Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dalka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Xaaji Cabdi, oo ugu horeyn shirka furay ayaa sheegay in looga baahan yahay shirkadaha isgaarsiinta inay goostaan sharciga wasaaradda ee ay ku howlgalayaan.
Xafiiskiisa. Muhiimadda waxay ahayd in la helo nidaam loo mideysan yahay oo lagu dhaqo isgaarsiinta dalka qeybaheeda kala duwan. Shirkan waa midkii ugu horreeyey oon hadda la yeelanay wasaarad ahaan qolyahan isgaarsiinta ISP-yada. Waxaa ku xigi doona shirar badan oo soo socda hadduu ila ihahdo, ugu dambeeya mid weyn oo national ah oo waddanka o dhan laisugu keeni doono. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxay ahayd in la helo inay helaan sharciyada ay ku shaqeeyaan iyo diiwaangelintooda. Labo, inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ay tahay inay iska diiwaangeliyaan sida wasaaradda ganacsiga. Iyo saddex, in la helo dhaqaale ama canshuuro in la helo oo waddanku uu hore u socdo. Muhiimaddaas gaarka ah ayay wasaaraddan u lahayd shirkan u lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil, oo dhankiisa shirka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan uu u leeyahay dalka Soomaaliya.
Nuxurkuna wuxuu ahaa un in qarankani u baahan yahay sharciyad sal leh oo fadhida. Adduunkana dowladnimada la sheegaya ee dadku caalamku uu ku taamaa ee dad waliba samaystaa waxay ku xidhan tahay cashuur weeye, cashuur bay ku dhisan tahay. Haddaan cashuur la bixinna dowladnimo jiri mayso. Inkastoo hawsha wasaaraddu ay ka ballaaran tahay, nacam garanaysa hawshan la isugu yimi, laakiin nuxurkuna wuxuu ahaa in sharciyaddii wasaaradaha ee wasaaraddan boosaha isgaarsiintuna ay ugu samayn lahayd ISP-yada, cashuur wixii kaga aadanaydna wasaaradda cashuurta, wasaaradda maaliyaddu ay u soo bandhigto, wixii registration ah ee wasaaradda ganacsigu ay ka doonaysana halkan loo fahansiiyo. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qurux badan oo lagu fahmay nuxurka wixii shirkan u qabsoomay ee ahaa in ma garanaysaye loo baahan yahay isku xidhnaanshaha wasaaradda boosaha isgaadhsiinta iyo ISP-yada, hay'adaha internetka iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda.
Waa shirkii ugu horeeyay ee ay wada qaataan mas'uuliyiinta Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.